Ku-xigeenka xogeyaha waxbarashada xisbiga mucaaradka Wadani, Aftax Siciid Axmed, oo la hadlayay telefishinka Somali Cable, ayaa waxa uu si adag u duray wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Torno, oo uu tilmaamay in shaqadii wasaaradda uu kaga mashquulay magacaabidii sidoo kale naasnuujinta ashkhaas gaar ah, isagoona xusay in muddo ka yar sanad oo wasiirku joogay wasaaradda uu soo saaray afar wareegto oo ku magacaabayay 34 xil, kuwaasoo xilligan wasaaraddu aanay u baahnayn. Waxaanuu dhanka kale xusay, waa sida hadalkiisa u dhigay, in macallimiinta qaarkood oo si aada ugu mashquulsan soo saaridda ubixii beritole dhankooda sannado fara badan aanay arag dhaqaale dowladeed.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Maxamed Diiriye Toorno muddo ka yar sanad oo uu ahaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare waxauu soo saaray afar magacaabinood. Afartan magacaabinood buu soo saaray. Tan wuxuu soo saaray 14-kii bishii saddexaad 2020-ka. Waxaa ku magacaaban 13 xil baa ku magacaaban. 9 cisho kadibna wuxuu soo saaray isla xilkaa labaad, taasoo 23-kii bishii saddexaad 2020-ka ah, oo ah xil la taliye. 12-kii bishii toddobaad 2020-kana wuxuu soo saaray magacaabidii saddexaad oo ah sagaal xil. Wiiggii horena wuxuu soo saaray 12-kii bishii tobnaad 2020-ka, taas digreetadaasuu soo saaray oo ku suntayiin 11 xil. Muddadaa yar ee aan sanadka gaadhin ee uu wasiirku ahaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare wuxuu magacaabay 34 xil oo u badan la taliyayaal. Xilalka la taliyayaasha ee uu magacaabay wasaaraddu baahi badan uma qabto. Waxaa jira baahiyo ka badan oo ay wasaaraddu ay qaban lahayd. Waxaynu ogsoonahay inay macallimiinta dugsiyada dawliga dhigaan ay yihiin bilaa mushaar, taas oo ugu samayn lahaa mushaar. Maalin dhawadaan iskuullada qaar macallimiinta qaar aan wareysanayey, waxaan la kulmay macallin 6 sano iskuulka dowladda dhigaya oo aan mushahar qaadan, laakiin weli uu rajo ka qaba in maalin gunno wasaaraddu qorto. Waxay wasiirku inta magacaabinaha iska soo daba dhacaya ee 34-ka xil ee lagu samaynayo naasnuujinta dad gaara, mushaar lagu samaynayo dad gaara, waxay ahayd dadkii inoo soo saarayay jiilka ee macallimiinta ahaa in dhiirigelin looga dhigo si ay dadaalkooda iyo tacabkoodaba usii labilaabaan bay ahayd. Dhanka kale waxaad mooddaa in wasiirku guud ahaan shaqadii wasaaradda uu ku haftay, iyadoo ay ka muuqato deg deg aada u fara badan. Wasaaraddan waa wasaarad mug weynle, waa wasaarad qarankan ugu fadhida boos muhiima, waa wasaarad saameynaysa guri kasta oo Somaliland. Wasaaraddan waxbarashadu waa wasaaraddii soo saaraysay jiilka dambe, aqoon-yahanka dambe ee dalkan iyo ummaddanba hagi lahaa. Maanta wasaaraddii waxaa gacanta u gashay dad aan ehelkeedii ahayn, taas oo ka dheefaya, ka raadinaya macaash. Waxaynu wada ogsoonahay wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare inaanay wasaaradda macaashtoonka. Baryahanna waxaa iska soo daba dhacaya magacaamino fara badan oo aan meel ugu fadhiyin. Taas waxay caddaynaysaa in aanu wasiirku aanu shaqadii wasaaradda aanu qacanta ku hayn oo dad gaari ay maamulayaan. Waxaan wasiirka u soo jeedin lahaa, shaqadii aad wasaaradda u haysay waxbarashada, wasiir, waad ku fashilantay. Waxa qurux badan haddaad shaqadii aad ku fashilantay inaad iscasishid ayaa qurux badan ayaan kuu soo jeedin lahaa, wasiir.
Waa hagaag, Aftax. Marka wasiirku isku shaandhaynta aad sheegtay 36-ka uu sameeyey, miyaan la odhan karin waxay fursad u tahay dhallinyarada maalin walba jaamacadaha ka soo baxaya ee bilaa camalka intay goobaha ku noqon lahaayeen in fursado shaqo ay qarankooda ugu shaqeeyaan in loo banneeyaa si ay u bedelaan sidoo kale kuwii 20-kii sano iyo 30-kii sano u dambeeyey shaqaynayay? Maxaa ku jaban?
Faysalow, way fiicnaan lahayd taasi hadday jirto. Iminka afartaa magacaabinood ee iminkaan warbaahinta aanu soo bandhigay waxaa ku jira afartaba qaar ka mida ku soo baxay. Dadkii hore uu magacaabay ee digreetadii ugu horreysay uu ku soo saaray magacaabidii ugu horreysay unbuu kuwana u bedbedelaya. Way qurux badnaan lahayd in shaqaabuur uu dhallinyarada ugu sameeyo. Way qurux badnaan lahayd dadkii hore joogay inuu shaqada Ka joojiyo, dee idhaahdo dadkii waaweynaaday oo retirementka ahaa uu dhalinyar soo geliyo, way qurux badnaan lahayd. Laakiin dadkan imanka xilka ugu kala bedbedelaya waa dadkii horown, iyagoo meeshaba la qabsan. Iminka agaasimo waaxidyada qaar baa jira bil hayay xilkii oo haddana xil labaad uu magacaabay bishii ku xigtay. Haddana iminka baleeg, agaasimo waaxidyada qaar saddex digreeto ayay ku soo baxeen oo magacaabidoonoo tusaale ahaan saddexdaa ay ku soo kala baxeen, positionkii iyo xilkii hore isagoon la qabsan buu ka qaadaya, markaasuu mid kala geynaya, markaasuu haddana ka qaadaya, markaasuu mid kala geynaya, markaasuu haddana ka qaadaya. Marka hadda waa ayaan diro weyn oo Faysalow.